Shacabka Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in wax laga bedelo bandowga dhaqangalkiisa, maadaama la galayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Kadib amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya laguna soo hormariyey bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaa arrinkaas si weyn uga hadlay dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay wax ka bedesho amarka lagu soo hormariyey bandowgii saarnaa xilliyada habeenkii ee magaalada Muqdisho, maadaama la gudagelayo bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna xilligan amarkaas si weyn u saameynayo. Waa kuwan qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka RTN.
Waxaan u arkaa bandowga lasoo rogay, lasoo horumariyey, maadaamay bil Rabadaan tahay, waxaan tala ku siin lahaa dowladda inaanay fiicnayn bandowga 7da bilaabmaya. Tusaale ahaan, waxaa ku jirtay generaalka hadalkiisiin maqaaxyaha 5ta galabnimo la bilaabo cuntada, dadku ay afurkooda qaataan, 7dana la xeloodo. Waxaa kaloo ku jirtay in masaajidada aanay hawl isaga u taallaha, inay culimmada iyo madaxda u taallo. Marka labadaas isma waafaqayso. Dadku waa bil Rabadaan, way cibaadaysanayaan. Waxaan xukuumadda sharafta leh iyo dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo saraakiisha amniga ka codsan lahayn, dadku waa shacabkiinnii, shacabkuna waa dowladda, in aad shacabka la saayirtaan oo cibaadada u ogolaataan, dhaqdhaqaaqana u ogolaataan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay bandowga xoogaa dib nooga dhigaan, ilaa 4 saac, 5 saac nooga bilaabaan, maadaama la sooman yahay maalintii oo dhan, habeenkiina mataqaana oo waxyaalo badan aan u baahannahay.
Dowladda waxaan ku talin lahayn inay bandowga ay hadda soo gadaal hore u soo dhigeen inay dib u dhigaan ilaa 5 saac. Waxaan ba islahaaba 6 saac, 5 saac bay gaarsiin doonaan. Marka wax talaa maahan taas. Dadku waa sooman yihiin maalinkii oo dhan. Dad badan baan iyo maqaaxiyo badan baa waxay ku xiran yihiin inay afurkooda iyo suxuurtooda dadka ay qaadaan. Qofka xageeba ka suxuran, xagees ka afurhaya? Markii la leeyahay 7da habeenimo waa intii biyaha la cabahayo, maqribka la tukanahayay. Marka waxaan ku talin lahaa ilaa iyo 11ka in la gaarsiiyo ama 5ta saac sida loo yaqaano.
Isma bixinayso waqtigii la cashayn lahaa oo qofku afuri lahaa, inta mid soo tukado oo la cashayn lahaa, oo haddana ma garanaysaa lays qofku weliba haddii uu iskaabulo yahay oo uusan xaas lahayn, maqaayad kama maarmo. Maqaayaddii marka la yidhi 5ta galabnimo ha la furo oo haddana 7da ha la xiro, cuntadeedii ma baxayso.
Khaladaa u arkaa bandowga hal saac, because 2 saac dhib ku qabnay annaga dhallinyaraa nahay. Soonaa la soo galooya, soonka hal saac ayadaa la afurayaa. Hal saac markii la afuro, rasuulku wuxuu yidhi raashiin markaa cuntid ku soco. Cudurkan Ilaahaa keene, ma aha in oo shacabka Soomaaliyeed loo joojoobo, ma aha. 10,800 oo maalmoodaa burbur ku jirnay, waa inta aa jirna annaga. Marka ani dowladda waxaa dhihi lahaa intaadan falin ka fiirso, intaadan muxuu ahaa degdegin, muxuu ahaa shacabka la qaybso, muxuu ahaa maku qanacsantahay mase Allah baraha bulshada la soo dhigaa go'aanaa iska qaadanayaa. Waxaa u malaynaya inaysan soconayn. Amniga maalin iyo habeenba waa la xaqiijiyaa, hal waqti ma aha amniga. Teeda kaleeta, amni in shacabka la juujuubo kuma dhismaayo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay la tacaalayso caabuqa coronavirus oo xilligan si weyn dunidu u saameeyay, Soomaaliyana kiisaskiisa xilligan ay kusoo kordhayaan. Waxaana dadka shacabka xilligan ay dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay amarkay kusoo rogtay wax ka beddesho. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.